Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Cabdikariin Cabdi Xeedar, Golaha Shacabka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta dagaalka ka socda Laascaanood. Marka ugu horreeya waxaan leeyahay intii dhimanta Allah u naxariisto. Marka ku xigtana waxaan leeyahay inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa ka xumahay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Ka xildhibaan ahaan, xildhibaanku wuxuu matalaa shacab kasta, qabiil kaliya ma matalo. Marka lagu dhaarinaayo, ma lagu dhaarinayo qabiilkaaga iyo deegaanka aad ka soo jeedo, dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagugu dhaarinayaa. Marka berrina waxbaa la iska weydiinayaa arrintaas. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, walaalayaal, shacabka yaa lagu dul dagaalamin, haweenka iyo ilmaha yaa lagu dul dagaalamin, iskuulaadka iyo daily lifeka yaa la carqaladaynin. Waxaan codsanaynaa arrimaha siyaasadda oo jirta si xala in lagu xaliyo laguna dhammeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa walaalo. Waxaan hubaa dadka islaynaya xidid iyo xigaalo waaye, walaalo waaye, wiil iyo abti waaye, wiil iyo adeer waaye. Waxaan si diblomaasiyada ugu dhawaaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, wadahadalna laga galo, dadkana aan la caburinin. Siyaasad ahaan iyo wixii hoos lagu dhammayn kara ha loo xaliyo, laakiin yaa la caburinin dadka shacabkaa oo la dhibaataynin, oo haddeertaana abaara jiraane, dagaallo Shabaab argagixisaa ku jirnaahe, dagaallo kale oo qaxa yaa la gelinin. Codsi aan codsanaayo waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu degsiyaha badan xalaan la gaari doonaa, waxbaa xalismi doona, hal la xaliyo waxa xalista u baahanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaan la dhibaataynin baa leedahay, dhibaatadana way dhacday. Marka baarlamaanka muxuu go'aan ama qaraar u soo saari lahaa arrintan lagu cambaaraynayo?
Insha Allah arrintaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadaan u daynaynaa insha Allah, waana wixii maaragtay ku habboonna kolley waa la samayn doonaa insha Allah ilaa idankiisa. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.